Weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas ayaa markan waxa ay sababeen khasaare lixaad leh oo ku yimaaday dhaqaalaha dunida, kadib markii ugu yaraan saddex xarig oo ah nooca fiber optic-ga ee kala gudbiya macluumaadka iyo internetka waxyeello ay soo gaartay. Facebook iyo Instagram oo mar kale hakad uu ku yimid adeegooda. Xarkaha fiber optic-ga ee Badda Cas oo waxyeello ay soo gaartay. Hanjabaadii Xuutiyiinta miyaa dhabowday? Maxay tahay musiibada internetka ee ku habsatay boqolaal kun oo qof? Adeegyada Facebook iyo Instagram ayaa dib ugu soo noqday shaqada mar kale kadib hakad qaatay in ka badan 2 saacadood oo saameeyey boqolaal kun oo isticmaalayaasha adduunka oo dhan ah cillad farsamo awgeed. Wakaaladda wararka AP ayaa sheegtay in saddex xarig oo ah nooca isgaarsiinta fiber optic-ga badda oo dhex mara biyaha Badda Cas la jaray, iyadoo la xusay in la baarayo sababta cilladda baraha caanka ah ee Facebook iyo Instagram. Wakaaladda oo soo xiganaysa mas-uuliyiin aan magacooda la shaacin ayaa waxa ay ku micnaysay in Talaadadii la jaray saddex xarig oo caalami ah oo ka gudba Badda Cas, islamarkaana bixiya internetka iyo isgaarsiinta caalamka, iyadoo aan la sheegin cidda mas-uulka ka ah arrintan. Bayaan ka soo baxay shirkadda HGC oo ka shaqeysa arrimaha isgaarsiinta caalamiga ah oo fadhigeedu uu yahay Hong Kong ayaa sheegtay in xarkaha go'ay oo waxyeeladu ay soo gaartay ay ka mid yihiin xarigga koowaad ee isgaarsiinta badda ee Eshiya, Afrika iyo Yurub, xarigga Yurub iyo Hindiya, iyo sidoo kale xarigga gacanka ee Seacom TGN. Shirkaddu waxay sheegtay in go-itaanka xarkaha uu saameeyey 25% xogaha dhex mara fiilooyinka Badda Cas, taas oo ay ku sheegtay inay muhiim u tahay xogta isaga kala gudbaysa Eshiya ilaa Yurub. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay bilowday dib u habeynta kala gudbinta macluumaadka, iyadoo aan la shaacin cidda mas-uulka ka ah burburka soo gaaray xarkahan. Hase ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in kooxda Xuutiyiinta oo weeraro ku qaadaya maraakiibta ay markan waxyeeladan ay geysteen. Iyadoo tan ay jirto ayaa boqolaal kun oo ka mid ah isticmaalayaasha baraha shirkadda Meta sida Facebook iyo Instagram waxay ka sheegteen dhibaatooyin saameeyey akoonada iyo user-ada ay isticmaalayaashu ku lahaayeen labada bara bulsho. Sida laga soo xigtay website-ka baahiye ciladaha internetka ee Down Detector, in ka badan 300,000 oo warbixino ah oo ku saabsan adeeg la-aan ayaa loo gudbiyey shirkadda Facebook. Si la mid ah, in ka badan 20,000 oo warbixino cabasho ah ayaa loo gudbiyey howlwadeenada Instagram. Faalladii ugu horreysay oo ay soo saarto kadib cilladda, shirkadda Meta waxa ay sheegtay inay baarayso kiisaska ciladaha ku yimid Facebook iyo Instagram. Maalmo ka hor ayay Xuutiyiintu beeniyeen eedeymaha ay warbaahinta Israel ay ku eedeysay inay beegsadeen xarkaha badda, iyagoo ku nuxnuxsaday inay iska ilaalinayaan inay waxyeeleeyaan fiber optic-ga Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa taageero siinaya kooxaha Falastiiniyiinta ee iska caabinaya duulaanka Israel. Tan iyo markii uu sii xoogeystay dagaalka Gaza, Xuutiyiintu waxa ay bartilmaameedsanayeen maraakiibta ay leeyihiin ama ay maamulaan shirkado ama shakhsiyaad Israel u dhashay ama daabula alaabaha u kala goosha dekedaha Israa'iil. Waxay ballaariyeen weeraradooda iyagoo oo ku daray maraakiibta Mareykanka iyo Ingiriiska kadib markii ay labadan dowladood bilaabeen duulaan ka dhan ah Yemen bishii Janawari ee lasoo dhaafay. Goor sii horreysay, Israel Globes ayaa sheegtay in Xuutiyiintu ay waxyeelo gaarsiiyeen ugu yaraan afar ka mid ah xarkaha isgaarsiinta mara Badda Cas ee u kala gudba Jidda iyo Jabuuti, dayactirkoodana ay qaadan karto ugu yaraan 8 toddobaad, sida lagu sheegay qiyaasaha. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in arrintan ay khalkhal weyn ku keentay isgaarsiinta internetka ee Yurub iyo Eshiya, balse khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dalalka Khaliijka iyo Hindiya. Maqaal ay bishii labaad ee sanadkan ay daabacday majalada Foreign Policy ee kasoo baxda dalka Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyey inay sii kordhayso cabsida ay ka qabaan dalalka reer galbeedka in Xuutiyiinta ay bartilmaameed ka dhigtaan xarkaha badda hoosteeda mara ee ka gudba Badda Cas, kuwaasi oo sida dhammaan xogta iyo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya qaaradaha Yurub iyo Eshiya. Maqaalka ayaa intaa ku daray in weeraradu ay markaasi ku koobnaayeen maraakiibta ganacsi ee ku wajahan Israa'iil, laakiin walwalkan cusub uu muujinayo habka ay kaabayaasha badda hoostooda mara ee fiber optic-ga ay u noqdeen qeyb muhiim ah oo ka mid ah amniga adduunka. Majalladda ayaa sheegtay in akoon lala xiriirinayo Xuutiyiinta uu dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore uu soo geliyey barta Telegram waxa u muuqda hanjabaado ka dhan ah tobanaan fiilooyinka fiber optic-ga ah ee mara marinka Baab Almandab, galbeedkana kaga aadan xeebaha dalka Yemen. Xarkaha badda hoostooda mara ayaa sanadihii u dambeeyey waxa ay qayb ka noqdeen loolanka amniga ee quwadaha caalamiga ah, sida dhacday markii dhuumaha gaaska ee Nord Stream 1 ee u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Jarmalka Si qarsoodi ah loo qarxiyey, halka weerarkaasi ay waxyeelo kasoo gaartay khadka kale ee loo yaqaano Nord Stream 2. Dayrtii hore, xarkaha korontada iyo xogta ee bariga badda Baltiga ayaa waxaa soo gaaray burbur lagu tilmaamay mid daahsoon. Dhacdooyin tan la mid ah ayaa saameeyey isgaarsiinta xogta ee badda Mediterranean-ka. Inkastoo kaabayaasha isgaarsiinta ee badda Cas ilaa iyo haatan wax dhaawac weyn ah uusan soo gaarin marka laga tago waxyeeladan cusub ee tuhunka dhalisay, haddana khatarta weeraro ka dhan ah xarkahan ayaa walaac weyn waxa ay ku haysaa reer galbeedka. Cabsidan ayaa sii kordhaysa maadaama ay yar yihiin habab kale oo beddel noqon kara, kuwaasi oo lagu kala gudbin karo maaliyadda iyo macluumaadka cadadkeedu uu badan yahay ee u dhexaysa Yurub iyo Asia. Foreign Policy ayaa kasoo xigatay sarkaal lagu magacaabo Timothy Strong, kaasi oo ah ku-xigeenka madaxa cilmi baarista ee shirkadda cilmi baarista iyo faaqidaada xogta ee Telegraph, in in ka badan 99% isgaarsiinta u kala gudubta qaaradaha ay sii maraan fiilooyinka badda hoosteeda mara. Tani kuma koobna internetka oo keliya, laakiin sidoo kale waxaa ku jira macaamilka maaliyadeed iyo xawilaadda lacageed ee bangiyada dhexdooda ah. Khabiirkan ayaa intaa ku daray in qeybo badan oo ka mid ah nidaamyada difaaca ay sidoo kale ku tiirsan yihiin fiilooyinka, isagoo muujiyey in fiilooyinka badda Cas ay yihiin kuwo muhiimad weyn u leh macluumaadka iyo xiriirka caalamiga ah. Haddaba su-aasha ayaa ah, ilaa xad intee la eg awoodda Xuutiyiintu ay u leeyihiin inay waxyeeleeyaan xarkaha fiber optic-ga ee badda hoosteeda mara?